Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Faarax Jirde oo dhowaan iska casilay xisbiga Wadani, islamarkaasna ahaa xogayo ku-xigeenkii hore arrimaha gudaha, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Burco. Waxaana soo dhoweyntiisani ka qayb qaadanayay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer iyo dadweyne kale. Waxaana mas-uuliyiinta soo dhoweeyey siyaasigani ay gacmo furan ku soo dhoweeyeen siyaasigani soo gaadhay magaalada Burco.
Wafdi ballaadhan oo uu watay siyaasiga culus Cabdalle Maxamed Faarax Jirde, oo wafdi ballaadhan watay kana soo kicitimay Hargeysa, waxaanu leenahay siyaasi cafran baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaannu soo dhoweynaynaa siyaasiga weyn ee ruugcadaaga Cabdalle Maxamed Faarax Jirde. Waxaannu leenahay gurigaaga ku soo dhowow, gobolkii Togdheer ku soo dhowow, degmadii Burco ku soo dhowow. Taageerayaashii Kulmiye gacmo furan iyo qalbi furan bay kugu soo dhoweynayaan.
Xusbiga Kulmiye awalba wuu ahaa, iminkana wuxuu ka dhex arkay hankiisa iyo higsigiisa fog. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku leeyahay xusbigan Kulmiye waa ka lagu aamini karo madaqadan Somaliland. Alxamdulilah, adigana aad iyo aad baan kuugu soo dhoweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Intan iyo inka badanba soo dhoweyntaadu noqon maysa, waynu iswaraysan doonaa oo insha Allah biidnillaah xaflado badan baanu kuu qaban doonaa adigoo ka dhex muuqanaya siyaasi xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad ugu soo dhowow.
Waxaynu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi uu hogaaminayo siyaasiga weyn Cabdalle Maxamed Faarax Jirde oo inooga yimi magaalada Hargeysa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer, xisbigii Kulmiye. Dhammaan taageerayaasha iyo dadka soo dhoweeyeyna dhammaantood waa u mahadnaqaynaa.
Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Faarax Jirdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey soo dhoweyntani loogu sameeyey magaalada Burco.
Waa xisbigaygii, magaaladaydii. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada tii oo ka soo shaqeeyey runtii arrinkan soo dhoweyntu. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Marwo Nasra. Dhammaantiin aad baa wada mahadsan tihiin. Insha Allah kulanno dambe waynu kulmi doonaa.
Waa Maxamed Ibraahim, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.